Gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa ayaa waxaa lagu weeraray xero ay degan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 27aad, taas oo ku taalo dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo Stadium Muqdisho. Qaraxa oo ahaa mid ismiidaamin ah ayaa jugtiisa laga maqlay inta badan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu sababay qaraxii ismiidaaminta ah ee maanta lagu weeraray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 27aad. Inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dhimatay iyo kuwa dhaawacmay lambar ahaan, ma jirto cid ka tirsan mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan laamaha amniga, oo ka hadlay qaraxii ismiidaaminta ah ee maanta lagu weeraray ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 27aad. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ayaa gaaray goobta ay wax ka dhaceen, kuwaas oo gebi ahaan xiray wadooyinka soo gala xarunta xisbiga. Qaraxan ismiidaaminta ah ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalmo ka hor qarax ismiidaamin ah lagu weeraray maqaayadda Luul Yamani oo ku taalo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.